Mas-uuliyiinta sharafta leh ee uu guddoomiyuhu hoggaaminayey ee na soo dhowaysay, waxaan idin leenahay aad iyo aad baan mahad ballaaran aanu idinku jeedinaynaa. Aad baan ugu faraxnay inaannu nimid caasimaddii dowladda Puntland, annagoo ka qaybgelayna caleemasaarka madaxda. Waxaa, mudane guddoomiye, wafdigayaga ka mid ah 10 xubnood oo ka tirsan golaha wasiirrada, oo ay wasiirradii buuxay ku jiraan, oo wasiirka arrimaha dibadda ku jiro, oo wasiirka qorshayntu uu ka mid yahay, wasiirka kalluumaysigu uu ka mid yahay, wasiirka haweenka iyo xuquuqda aadanuhu ka mid yahay, wasiirka shaqada iyo shaqaaluhu uu ka mid yahay. Waxaa socda wasiiru dowlayaal iyo wasiir ku-xigeenno ayaguna shan wasaaradood oo kale ka socda. Waxaa socda xildhibaanno 15-ka guddi ee golaha shacabka ah laga soo xulay, oo ay ku jiraan guddoomiyaal guddi oo uu ka mid yahay guddoomiyaha guddiga maaliyadda. Waxaa socda guddoomiye ku-xigeenka guddiga bii'ada. Waxaa socda xoghayaha guddiga difaaca socda. Waxaa sidoo kale sharaf weyn noo ah in wasiirka safiirka dalka aanu walaalaha nahay ee Jabuuti oo berrita iman lahaa inuu maanta soo hormaray, isaga oo xiise badan u haya in uu maaragtay maalin uu sii joogo, aad iyo aadna u jeclaa inuu soo hormaro. Walaalkeen Ambasadar Aadan ayaa isaguna nala socda. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, berrito waxaanu sugaynaa madaxweynaha iyo wafdi ballaaran oo asaguna la socda. Mudane guddoomiye, shalayto waxaa idin soo gaaray wasiirro iyo xildhibaanno uu ka mid yahay wasiirka dastuurku, uu ka mid yahay wasiirka waxbarashadu. Tiim culus baa ayaguna soo horreeyey. Waxaan aad iyo aad yacni aanu u weynaynaynaa, aanna idiin tusaynaa hanka weyn ee aannu u qabno baarlamaanka la hor doortay, guddoonka la hor doortay, guddiga joogtada ah ee aannu wada shaqayn doonno hadduu Ilaahay yidhaahdo, iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaad dhasheen idinku. Hanka weynaan u qabno ayaannu intaas ugu soo baxnay. Waxa weeye waxa aad iyo aad loo soo dhoweeyo, Ilaahay agtiisana waa laga soo dhoweeyaa. Dadka Soomaaliyeed waxay ku farxaanna Ilaahayna waa waxa weeye waa dee barakayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Inaan idiin ducayno, inaannu idin garab joogno, yacni xilka culusee laydiin dhiibay inaannu idiin muujinno. Soomaaliya marxalado badan ayay soo martay, xaalado culusna waa soo wajahayaan. Marka waxaan rajaynaynaa in weji cusub iyo dowlad cusub oo noo dhalatay iyo wada socod cusub in ay halkan ka dhalato, insha Allahu tacaala. Guddoomiye, adiga iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo dhammaantood la soo dhoweeyey, aad iyo aad baannu mahad ballaaran idinkugu jeedinaynaa.